Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan toban ciyaareedka kulanka u dhexeeya FC Banaadir Academy iyo Al Iman Academy. Banaadir Academy ayaa markaan isku dhiibaya kubadda, duulaan ay ku jiraan, afka hore ayaa kubadda lagu xiray oo golaaya Al Iman kaga soo maray laacibka lambarka saddexaad ee Banaadir Academy. Al Iman ayaa markaan dulaan lambarka sagaalaad oo banaanka ayuu kubaddaasi ka martay. Banaadir Academy oo ay qaldeen kubaddaasi. Banaadir Academy oo lambarka 10aad kubaddaasi kontaroolka ayaa ka xumaaday, golaha Alimaan ayaana qabsaday. Lambarka saddexaad Banaadir Academy oo uu seef gareeyey kubaddaasi golaha Alimaan. Alimaan waa uu qalday kubaddaasi lambarka saddexaad Banaadir Academy, banaanka ayaa lasoo dhigay oo gool! Banaadir Academy ayaa hoggaanka kulanka u qabteen saaxiib yaal. Sheeko waa gool iyo waxba. Iman oo ay soo fogayeen kubaddaasi Banaadir Academy. Lambarka shanaad xabad ayuu ku kontaroolay. Lambarka 10aad markaan Banaadir Academy saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Gool! Goolkii labaad Banaadir Academy ayaa dhaliyeen. Sheeko waa 2 gool iyo waxba saaxiib yaal. FC Banaadir Academy 2, Al Iman 0. Oo ay baasteen Al Iman. Lambarka 88aad Al Iman afka hore kubadda ku xiray oo gool aan gool ayay iska dhaliyay markaa 2 gool iyo gool. Lambarka shanaad ayaa si qaldan kubaddaas kaga dhaliyey FC Banaadir Academy, waana 2 gool iyo gool. Alimaan afka hore ayaa kubadda lagu xiray markaa Alimaan lambarka sagaalaad ee ortay Alimaan gool! 2 gool iyo 2 gool. Lambarka sagaalaad ayaa ka dhiga Alimaan 2-2. 4 gool ayay iska dhaliyeen qaybta hore oo aana nasiinada la aadin. Alimaan Academy iyo Banaadir Academy 2 gool iyo 2 gool. Alimaan Academy vs Banaadir Academy. Lambarka saddexaad ayaa markaa orday banaanka ayuu soo dhigay Banaadir Academy. Gool! 3 gool iyo 2 gool. Lambarka sideedaad ayaa ka dhigay Banaadir FC Academy. Academy waa laga soo qaaday lambarka saddexaad. Lambarka sideedaad Alimaan. Lambarka sagaalaad ayaa kubadda lagu xiray. Alimaan ayaa markaan dulaana. Oh! Lambarka sagaalaad ayaa gool u soo celiyay Alimaan. 3 gool iyo 3 gool. Sheeko agarba siman Al Iman Academy iyo Banaadir Academy 3-3. Waana goal kick. Qaybta hore ayaa soo idlaatay daawadayaal, 3 gool iyo 3 gool ayaana lagu kala nasanayaa. Al Iman Academy vs Banaadir FC Academy. Dib ayaan iskugu soo laabanayna. Isku soo noqod wanaagsan saaxiib yaal, qaybta labaad ayaa dib u ambaqaadaynaa. Ay baaseen Banaadir Academy. Sheeka 3 gool iyo 3 gool ayayna ka bilaabanaysaa. Alimaan oo banaanka oo gool! Lambarka sagaalaad ayaa dhammaystiray hatriga. Goolkii saddexaad ayuuna dhaliyey laacibka lambarka sagaalaad iyo Alimaan. 4 gool iyo 3 gool. Galabtu waa galabkiisii lambarka sagaalaad ee Alimaan. Hatriga ayuuna dhammaystiray. Marka sideedaad Banaadir Academy waa laga soo reebay kubaddaasi. Banaanka ayaa la dhigay Banaadir Academy oo banaanka. Lambarka saddexaad ayaa ku dhawaaday ina goolka barbaraha hoose iyo Banaadir FC Academy banaanka ay kubadda ka martay. Lambarka 20aad oo banaanka tabashidiisii ugu horreysay banaanka ayuu kubaddaas marsiiyey.
Aliman Banaadir Academy. Oh, gol ayaa kubaddaasi bannaanka iskaga saaray. Badbaadin cajiiba ayuu sameeyey golaha Aliman. Geeska laadaya markaan soo tuurnayaan Banaadir Academy. Banaadir ayaa markaan dulaan Banaadir Academy. Oh, gool! Lambarka saddexaad ayaana u barbareeyey Banaadir FC Academy. 4-4.
Fair play, fair play.
Aliman ay soo difaaceen kubaddaasi Banaadir Academy. Guud ahaan ciyaartii oo soo ilaatay saaxiibayaal, 4 gool iyo 4 gool ayayna ku heshiiyeen Aliman Academy iyo Banaadir FC Academy. Tabintii tooska eedna wanaginta.